Madaxweyne kastoo aynu soo saarnaa, kii ugu horreeyay ilaa kaa maanta jooga, mid walba laba inoogama badiyo. Waa hal wasiir iyo wasiir ku-xigeen amba laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Maalintii anoo Sucaad dabada ka wadaan idiin keenay, halkee kaga tagteen? Waad xasuusantihiin soo maa halkaa kaga dhaqaaqdeen? Waxaa riday waa haween. Waxaan idhi maalintii ragna ha baryin Sucaadey, reerna ha baryin. Waxaan kuu hayaa golihii haweenka ee la magac baxay Danwadaag. Danwadaag baa 10,000 oo keliya ku siinayaan baadiga, 10,000 baaba ku soo saar. Markaad rag ba horta kumaan xisaabtamin. Dayrkii aan islahayn aan ku dubahayara gaaban ku garaacayna, qadhow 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 qadhow, ee waxba dumin kari waaye, ilaa aad cakaf hig aad kaga siisa aad hesho, haddana iska daba socon isdhahdaayo aanan dib isku soo maslaxaan. Runtii waan xasuusanahayoo intaa ay Sucaad Ibraahim Cabdi ka shaqaynaysay arrimaha haweenka iyo kor u soo qaadista siyaasadda amba ka qaybgalka talada dalka, waanu isgarab taagnayn. Inan yar bay ahayd maalintii, maantana waa adiga arkaya. Waxaana la odhan jiray dee markaan bilownay bahasha, waan xasuustaayo inagoo joognaa Mansuuro markaa la cusub oo kelidii wuxuu dheela Hargeysa ka dhisan, hadduu basku kaa taga maanta dadka lagu ururinaya shirka, waad dee ma tegi kareen, basna muu tegin, lamana lugeyn kareen, dhaweeyana muu jirin. Dabeetana waxaa la isla soo hadli jiray marka salaada subax lagaa, waxaa la odhan jiray: "Mansuur baynu ku leenahay maanta shirkii ha habsaamina." Dabeetana waxaana la odhan jiray Sucaad iyo dee markaa iyo qaar kaloo badan, "Hablo yaryar baa tiina, xaa siyaasadda ku falaysaan oo maad wax kale ka shaqaysaan?" Runtii waana ayaan daro in 30 iyo something sannadood aynu isla same tabi ka hadlayno maanta oo aynu leenahay haweenkii meel may gaadhin. Sababahay meel u gaadhi waayeenna waynu iska wada garanayna. Mid walba in adeerkeed bay u tumaysaa, mid walba adeerkeed bay daba cararaysaa, mid walba dumaashigeed bay daba rooraysaa, inankeedii bay daba cararaysaa. Inan damkama laha. Self help groupkii Danwadaagi halkan way fadhidaa baan u malaynaya. Maalintii anoo Sucaad dabada ka wadaan idiin keenay, halkee kaga tagteen? Waad xasuusantihiin soo maa halkaa kaga dhaqaaqdeen? Waxaa riday waa haween. Waxaan idhi maalintii ragna ha baryin Sucaadey, reerna ha baryin. Waxaan kuu hayaa golihii haweenka ee la magac baxay Danwadaag. Danwadaag baa 10,000 oo keliya ku siinayaan baadiga, 10,000 baaba ku soo saar. Markaad rag ba horta kumaan xisaabtamin, laakiin waa runtii wax aad iyo aad looga xumaado inay mid walba nin daba carartay. Xataa at least hadday idinka cid idinka sharaxan tahay ood ay odhan lahaydeen markii laba hablood Danwadaagaanu soo saarnay, Khadraaye, hablihii aad wadatay waxayna saaxiibayaashaayoo dee Danwadaag mahayn, haddaad markii odhan lahayd, waxaan odhan lahaa dee dumar waa ka dumaruun. Laakiin waynu isgaranaynaa halkaynu hablaheennii dhignay golaha wakiilada isu soo sharax, ina hal xabi maanta inoo dhex faynin golaha wakiilada. Arrimaha aynu ka cabanayno, aynu habeen iyo maalin la dhutinayno, hadday tahay FGM-ka, hadday tahay kufsiga, hadday tahay hablaha yaryar ee maalin walba inta iyagoo yaryar la guursado lasoo furayo, bilaa biilka iyadii carruurteeda lagu dirayo, la odhanayo maxaa eesh, ciddii u doodi lahayd ee miiska u garaaci lahayd ee xuquuqdeeda u raadin lahayd innagaa la soo bixin weyne. Madaxweyne kastoo aynu soo saarnaa, kii ugu horreeyay ilaa kaa maanta jooga, mid walba laba inoogama badiyo. Waa hal wasiir iyo wasiir ku-xigeen amba laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Ma garan kara anugu mid ka badiyey. Waxa aynu maalintaana u kala baxno waynu garanaynaa. Maalintaa waxaynu u kala baxno waa la garanayaa. Marka waxba iyanaan mashxaradino, inaan sacabka isku tumine oo aynaan odhan maxay haytee rag dambe, rag dambe. Sucaadey, waynu isgaranaynaa. Wax alliyaalo waxa aynu halkan kaga mashmashxaradana iyo sacabkaynu halkan ka tumaynaa albaabkaa kama baxayo. Waxaynu doonaynaa marka aynu gacanta taagayno, aynu wax sheegayno, inaynu Ilaahay ka baqano. Yaynaan been gacanta u sheegin, yaynaan inaguna been isu sheegin. Hablaheenna sharaxan ee aynu inagu magaceenna iyo shilmadaheenna huwana hadhow ina matalayana yaynaan been u sheegin. Haddaad leedihiin waxbaanu bedelay oo waxbaanu barannay oo sanadka waxaa naga go-an inaanu hablo deegaanka iyo baarlamaanka soo saaro, haddaad leedihiin, dee waynu arki.